Waa 31-da bisha koowaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a qaar ka mid a odayaasha Hawiye oo ku dhawaaqay golo soo dhisaya maamul goboleed la magac baxay Banaadir State. Guddiga doorashada oo ku hanjabay in Muqdisho lagu dooranayo xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland. Wafdi uu hogaaminayo James Swan oo ka degay Kismaayo iyo kulan xasaasiya oo uu la qaatay Axmed Madoobe. Muxuu yahay qorshaha qarsoon ee madaxweyne Farmaajo uu ka damacsan yahay shirka Dhuusamareeb? Qaramada Midoobay waxay ammaantay go'aan uu qaatay Farmaajo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame si kale oo aan la filayn ayuu u dhigay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Hirshabeelle. Waxay xabsiga dhigtay dad ka qaybgalay shirka dhanah Cali Guudlaawe. Iyo faahfaahina ka soo baxaya qorax ismidamin ah oo lagu dilay ku dhowaad 10 ruux. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ayaa maanta dhisay golaha samata bixinta qaranka oo ay sheegeen inuu yahay golo badbaadinaya haddii dalku meel halisa uu ka dhaco kadib markay dhammaato xilliga dowladda hadda jirta. Waxay kaloo odayaashani ku dhawaaqeen in la bilaabay dhismaha maamul goboleed uu yeesho gobolka Banaadir. Wararkuna waxay intaas ku darayaan in warmurtiyeed ka soo baxay maanta shirka ka dhacay caasimadda lagu sheegay in lagu ansixiyey dastuurka maamul goboleedka Banaadir State, iyadoo lagu dhisay guddiga farsamada ee diyaarinta maamulkaasi cusub iyo guddiga marjaca. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ee shirkan ka soo muuqday ayaa waxaa ka mid ah xubno si weyn kaga soo horjeeda madaxda dowladda federaalka oo taageersan musharaxiinta, waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ku eedeeyeen in falal tacadiya uu ka geystay Baydhaba, Mudug, Beled Xaawo, Beledweyne, welina uu ku sii socdo. Waxa uu golahu ka digay dowladda federaalka inay iska indhatirto baaqiyada loo soo jeedinayo, ayna qaadi doonto wixii ka yimaada baalmarista dastuurka lagu dhisay. Waxaa kaloo ciidamada dowladda ay kaga digeen inay lumiyaan kalsoonida shacabka, loona isticmaali doono siyaasadda gaara. Golaha waxay cambaarayeen ciidamada loo sheegay in lagu tababarayo dalalka Turkiga iyo Qatar, kadibna si qarsoodi ah loogu diray, dowladduna aysan wax jawaaba siin waalidiintooda. Waxaa kaloo ay cambaarayeen go'aanada qariska tuurnimada ah ee madaxweyne Farmaajo uu kula dhaqmay Jabuuti, waxaana dalka Jabuuti madaxweynaha dalkaasi ay ka raaligeliyeen hadallada kasoo yeeray madaxda dowladda. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee Jubbaland gaaray wafdi uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey Soomaaliya James Swan. Safarkan oo ah kii ugu dambeeyey ee wakiilada beesha caalamka ay ku tagaan caasimadaha maamul goboleedyada ayaa waxaa garoonka magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland. Wafdiga beesha caalamka ayaa loo gelbiyey aqalka madaxtooyada magaalada Kismaayo, halkaasoo shir ay kula yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Labada dhinacna waxay ka wada hadleen xaaladda dalka iyo arrimaha doorashada. Madaxweynaha Jubbaland oo kulanka kadib saxaafadda la hadlay waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaaba ay ka wada hadleen wafdiga uu hogaaminayo James Swan ee maanta gaaray Kismaayo.
Waxaan aada ugala hadalay in niyad wanaagsan la muujiyo, niyaddaa wanaagsanna ay keenayso in dadku markaa isafgarad iyo wax walba wanaagga laga raaco. Waan rajaynayaa, ummadda Soomaaliyeedna waan u sheegayaa in shirkaas Dhuusamareeb uu noqon doono shir mina dhala, goobjoogayaal badanna ay jiri doonaan, lanana socon doono. Waxaan ka shaqaynaynaa ay tahay waddanka inay doorasho dhacdo, xilligeeda ay ku dhacdo, sababtoo ah Soomaalidu way aragtay dowlad jiitanta iyo extension iyo wakti lagu daraay dhibaatada uu leeyahay. Taa marka waxaan rajaynayaa inaanu la tagno shirkan niyad wanaag, isagana uu noqdo waxaan ku dul shaqaynay heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Aanan rajaynayo in shirkaas natiijo fiicani ay ka soo bixi doonto, international communitygu iyo safiirka Swanna ay korjoogtana ka noqon doonaan, lana socon doonaan processkaas iyo wadahadalkaasi sida uu u jiro. Waxaan rabaa inaan ku darsado shirka la isugu tegayahay. Waxaan isku haynaa heshiis ahaan waan gaadhnay Sebtembar 17-keedii, laakiin waxaa hadda hadalku uu ka jiraayey technically fulintii heshiiskaas oo aan markii horena ku talinay madaxda dowladdu iyo musharaxiintu inay processka ka dhex baxaan oo technically loo daayo guddiyada shaqada ay leeyihiinoo qof kastoo musharaxa uu banaanka ka joogo processka, uuna faragelinna ku samaynin. Waxaan rajaynayaa soo noqodka dambe ee laamahan aan isu soo noqonana inaan iyagoo sidan si ka bedelan oo horey looga gudbay aan isugu iman doono haddii Ilahay dhaho.
Dhinaca kale, guddiga doorashadu waxay ku hanjabeen in Muqdisho lagu dooranayo xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland. Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ayaa ku hanjabay inay doorashada xubnaha baarlamaanka kasoo gelaya Puntland iyo Jubbaland ku qaban doonaan magaalada Muqdisho haddii xal loo waayo labadaasi maamul. Ibraahim Xasan Xaaji oo xubin ka ah guddigan kana soo galay dhanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa wakaalada wararka AP u sheegay in labadan maamul la siiyey waqti badan si ay uga qayb noqdaan doorashada. Waxaa xusid mudan in hadalkani uu Ibraahim u sheegay AP ka hor intuusan madaxweyne Farmaajo ku dhawaaqin shirka ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee, waxa uu hadalkiisa ifinayaa qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed ee Ibraahim uu ku matalo guddiga ayaa marar badan la rumaysnaa inuu noqon doono kan ugu horeeya ee qabta doorasho hal dhinaca. Dhinaca kale, Xuseen Sheekh Cali oo madax ka ah macadka daraasaadka amniga ee Hiiraan oo isna la hadlay AP ayaa sheegay in qabashada doorasho hal dhinaca ah aan looga dulqaadan karin Soomaaliya.
Muxuu yahay qorshaha madaxweyne Farmaajo ee la xiriira shirka ka furmi doona magaalada Dhuusamareeb? Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iclaamiyey shir weyne iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, kadib shir uu la yeeshay beesha caalamka. Shirkan oo ah mid aad isha loogu wada hayo, isla markaasna ku soo aaday xilli xasaasiya, ayaa waxaa ka hadlay Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar oo falanqeeya arrimaha siyaasadda. Samatar oo u waramayay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya shirkan uu ku baaqay ee ka dhacaya gudaha magaalada Dhuusamareeb 1da ilaa 3da bisha soo socota ee Febraayo uu yahay mid uu uga fogaanayo in la isku keeno mucaaradka iyo muxaafadka, waa siduu hadalkuu dhige. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in shirka ay soo jeediyeen beesha caalamka, islamarkaasna ay tahay in xal looga gaaro doorashada dalka ee 2021-ka. Beesha caalamka ayaa soo jeedisay in la qabto shir looga hadlayo arrimaha dalka, isaga oo ka fogaanayo madaxweyne Farmaajo in fadhi guud la iskugu yeero mucaarad iyo muxaafid. Ayuu ku dhawaaqay in Dhuusamareeb mar kale la iskugu tago, balse haddii aan laga gudbin oo aan la xalaaleyn guddiyada uu samaystay, xiisada gobolka Gedo iyo hab maamulka guddiga gobolada waqooyi, wax wanaagsan kalama kulmi doono baarlamanka. Arrintuna waa jugjug ee bartaada joog, ayuu yidhi Brofesor Cabdi Ismaaciil. Cabdi Ismaaciil Samatar oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi raaciyey: natiijada la kulanka baarlamanka waa mid ku xiran hab maamulka shirka Dhuusamareeb iyo sida loo xakameynayo qodobada caqabada ku noqday in la gudagalo doorashooyinka Soomaaliya ee lagu heshiiyey. Hadalkan ayaana ku soo aadayay xilli ay taagneyd arrimo la xiriira muranka la xiriira dhanka doorashada, islamarkaasna dhowr mar lagu baaqayay in laiskugu yimaado shir lagu xalinayo arrimaha la xiriira doorashooyinka sanadkan la filaya inay ka dhacaan gudaha Soomaaliya. Geesta kalena, Qaramada Midoobay ayaa bogaadisa go'aanka uu qaatay madaxweyne Farmaajo. War qoraala oo ka soo baxay xafiiska siyaasadda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay go'aankii madaxweynaha Soomaaliya iyo shirka uu ku baaqay ee dhowaan ka dhacaya magaalada Dhuusamareeb. Qoraalkan oo lasoo dhigay barta Twitterka ee xafiiska UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in Qaramada Midoobay ee bogaadinayso go'aankaas, islamarkaasna ay soo dhoweynayso shirweynaha 1da ilaa 3da bisha soo socota ee ka dhacaya Galmudug. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday madaxda Soomaaliyeed in ay la yimaadaan isfaham iyo isku tanaasul si xal midaysan looga gaaro doorashooyinka. Xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxa ay soo dhoweynayaan go'aankii madaxweyne Farmaajo ee ahaa iclaaminta shirka Dhuusamareeb. Madaxda Soomaalida waxaan ku boorinaynaa in ay la yimaadaan isfaham iyo isku tanaasul si deg deg loogu dhaqangeliyo heshiiskii 17-kii ee doorashada ku saabsanaa, ayaa lagu yiri qoraalkan. Shirka Dhuusamareeb oo noqonaya kii ugu dambeeyey ayaa waxaa la filayaa in go'aan kama dambeysa looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka jira doorashooyinka dalka. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad adag oo kala guura, iyada oo isjiijiidka jirana uu saameeyey doorashada oo dib uga sii dhaceysa wakhtigii loo asteeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxa uu si la yaab leh uga jawaabay shirka uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hogaamiye xisbiga Wadajir, isla markaasna ah musharax madaxweyne, ayaa si la yaab leh uga hadlay shirka Dhuusamareeb oo uu madaxweyne Farmaajo ku baaqay kadib markii uu la kulmay beesha caalamka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo tusaale usoo qaatay dhowr madaxweyne goboleed oo uu madaxweyne Farmaajo ka diiday inay doorashada qabtaan ayaa ku baaqay in madaxweyne Farmaajo xilka ka dego, wuxuuna usoo qaatay oraah ah: "Aadan iyo baalna abaal la'aan looma soo arooro ee afartii idlaatayee odaga haguura," ayuu ku yiri qoraalkan uu soo dhigay baraha bulshada siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Qoraalkan ayuu ugu horeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu ku yiri: "Waxaan soo dhoweynayaa shirka wadatashiga ee madaxweynaha uu ku baaqay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Galmudug oo shirka martigelinaya. Madaxweyne Farmaajo cid kasta oo muddo xileedkeedii dhammaaday waa ka diiday in ay doorasho qabato. Waxa uu ka diiday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wuxuuna dalbaday inuu wasaaradda arrimaha gudaha ku wareejiyo. Wuxuu ka diiday madaxweynihii hore ee Galmudug Mudane Xaaf, wuxuuna dalbaday in wasaaradda arrimaha gudaha lagu wareejiyo. Wuxuu ka diiday madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, wuxuu ka dalbaday in uu madaxweyne ku-xigeenkiisa ku wareejiyo. Wuxuu kaloo diiday in doorashadii Jubbaland iyo Puntland maalin lagu daro. Maanta oo muddo xileedkii dhammaaday waa in uu xilka wareejiyaa, sababtoo ah dastuurka uma ogola, dadna uma dhaqna, Aadan Yabaalna abaal la'aan looma soo arooro ee afartii ilaatayee odaga haguura," ayuu ugu dambeyn yiri siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Iminkana Hirshabeelle ayaa xabsiga dhigtay dad ka qayb galay shirka dhanaha Cali Guudlaawe. Wararka aanu ka helayna magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo ka amar qaata madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ay xabsiga dhigeen ilaa saddex qof. Dadkan la xirxiray oo midi ay dumar tahay ayaa lagu eedeeyey inay ka qayb galeen kulan looga soo horjeeda madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabeelle, kaas oo lagu qabtay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Saddexdan qof ee lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Beledweyn ayaa lagu kala magacaabaa Cabdiraxmaan Xuubey, Xasan Habi iyo gabar magaceeda lagu soo koobay Ruun, sida ay inoo xaqiijiyeen ilaa xogogaala. Ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Beledweyn ayaana muddooyinkii dambe baacsanayay dadka ka soo horjeeda madaxda cusub ee maamulka Hirshabelle, waxaana la diiday kulamo uusan maamulkan wax ka ogeyn in lagu qabto magaaladaasi. Qaar ka mid ah beelaha dega magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan ayaana ka soo horjeestay maamulka cusub ee Hirshabelle, iyagoona ku doodaya in hanaan heshiis lagu yahay aan loo marin dhismaha maamulkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaana hore loogu diiday inuu ka dego magaalada Beledweyn, waxaana jirta jabhad ka soo horjeeda maamulka cusub in laga aas-aasay deegaano aad ugu dhow magaalada Beledweyn, kuwaas oo uu hogaaminayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, oo wacad ku maray in madaxweynaha Hirshabelle uusan u ogolaan doonin inuu tago gudaha magaalada Beledweyn. Ugu dambeyntiina qarax ismiidaamina ayaa lagu dilay ku dhow 10 ruux. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay, in ka badan 20 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiye lagu qarxiyey magaalada Afriin ee waqooyiga Suuriya. Sidaasina waxaa sheegtay wasaaradda difaaca Turkiga. Wasaaradda ayaa war ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in qaraxan uu ka dhacay goob warshadeed oo ku taalla bartamaha magaalada, waxaana ku dhaawacmay 25 qof. Wakaalada wararka u faafisa dowladda Turkiga ee Anadol ayaana sheegtay in dhimashadu ay tahay lix qof, iyagoona soo xiganaysa ilo maxaali ah oo ka tirsan gobolka. Waxa ayna intaasi ku dartay in ugu yaraan 25 qof ay ku dhaawacmeen. Ma jirto cid sheegata mas-uuliyadda, laakiin wasaaradda gaashaandhigga Turkiga ayaa ku eedeysa weerarkaasi dagaalyahanada Kurdiyiinta Suuriya ee YPJ. Afriin ayaa inta badan laga sifeeyey dagaalyahanada YPJ sanadkii 2018-kii kadib howlgallo military oo ay ka fuliyeen Turkiga, balse magaalada iyo qeybaha kale ee gobolka ayaa waxaa si joogta uga dhaca qaraxyo ceenkan oo kale ah. Ankara hadda waxa ay haysataa joogitaan military oo aad ugu badan aagaas, iyadoona geysa kumanaan ciidan Suuriyaan ah. PKK ayaa waxa ay ku tilmaameen koox argagixisa Turkiga, Maraykanka iyo Midowga Yurub, iyada oo tan iyo sanadkii 1984-kii markii dagaalada kooxdan ay bilowdeen ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof.